Hanaanka ku salaysan isnaca, qabyaalad, iscolaadin iyo xumaan bulshada dhexdeeda la isugu beero wuxuu ahaa hanaankii uu xisbiga Kulmiye doonayay inuu dalka ku qabsado. Runtii intii dalka uu ka talinayay waxaa hoogeystay qabyaaladda iyo iskudirka bulshada reer Somaliland iyo in qori dable la isugu dhiibo ummadaha Somaliland ku wada nool ee walaalaha ah, si midba midka kale u noco, in intii kursigu mideeya ee dan laga leeyahay iyaga walaala la isaga dhigo, inta kalena cadow oo dood goday looga dhigo, lagu cadaaweeyo, lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Ficilada noocaasa waxaa ka mid a kuwii waxa ay ahaayeen aynu ka arkayna ka mid a waxyaabaha hadda Somaliland ka dhacaya, waxyaabihii hore uga dhacay iyo heerka maanta laga gaadhsiiyey wada noolaanshaha iyo midnimada iyo walaaltinimada bulshada Somaliland in la isugu tilmaamo inay yihiin cadaawo oo dood goday. Ficilada noocaasa rag baa ka shaqeeyey, shirkadaha ka shaqeeyey, rag baa maalgeliyey. Dadka Soomaali doonayaan Somaliland mid i oo dad i oo walaali wada noolaan waxaa ka mid ah ninkan uu Siciid lahdo shirkadda cable kale, ninkaas oo runtii marar badan oo horena aanu sheegnay inuu cadowga Somaliland yahay. Waxaa runtii caddaynaysaa ficilada uu maalgeliyey ee uu abuuray waxa ka dhashay. Muuqaalkan amba codkan hadda aad maqlaysaan oo runtii uu tabinayo nin weyn oo ka mid ah dadka xisbiga Kulmiyana qayb ka ah, beesha Madaxweyne Muuse Biixina qayb ka ah, hormuudkooda ah, xil odaynimo haya. Waxaad runtii ka arkaysaa cadaawadda uu fidinayo ee ummadaha Somaliland ee kale iyo dadka walaalaha ka abuuraya heerka ay taagan tahay. Dhaqanada noocana runtii waa ficiladii ay ka dhasheen doorashadii xaaraan tahayd ee codka ummadda lagu boobay. Somaliland la wada leeyahay, ummad walaala ah iyo dadkeenna oo runtii dantoodu tahay in lagu wada noolaado sinaansho, cadaalad, midnimo iyo walaaltinimo. Waxaa rabitaanka xisbiga isbedeldoonka ummadda ee Wadani. Taa waxaa is hortaagay oo diiday dad dan leh. Ficilada ka soo baxayna dabcan waa waxaannu arkayno. Waxaanu jecelnahay dhegeystayaal inaa codkan nala dhegeysataan si aa u aragtaan heerka ay taagan tahay xumaanta iyo cuqdada iyo qabyaaladda beelaha Madaxweyne Muuse Biixi ka soo jeeda loogu beeray beelaha kale ee Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis. Codkan nala dhegeysta.
Halkan waxaan ka salaamayaa beesha Sacad Muuse dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Yuusuf Cismaan. Waxaan idiin sheegayaa, haddaynu nahay Sacad Muuse, waad og tihiin amba waad ka warqabtaan amba waad la socotaan maanta mayqaanka iyo sharaftaynu leenahay aynu dalka ku hogaaminayno iyo siday u shaqeeyeen waxyaabahaynu hindisinay amba aynu u soconnay, welina wax badani ay harsan yihiin. Waxaa ka mida waxyaabaynu hindisina horta inuu Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dalkan aynu qabanno. Ilaahayna wuu inoo hirgeliyey, gacantana waynu ku dhignay sidii doonaysaba ha u dhacdo. Tactikadii wanaagsaneed iyo sharaftii aynu ciyaarnay iyo maalkeenni iyo xooggeenni iyo cududeenni iyo faraheenni aynu ku soo saarnayna waad ka war haysaan. Ilaahay hadaayo ina uu Siciid qayb weyn buu ka qaatay ninkaasi iyo tijaarteenna kalaba, in hoos wax u tartay iyo in muuqaal muuqdo wax u tartayba waynu ka war haynaa. Intaa marka laga gudbo, mahad Ilaahay baa iska leh. Muuse Biixina waad ogtihiin, waa nin adag, waa nin cidna aanu joojinahayn, waa nin cidna ma garanaysaa ee mujaahidku raganimadiisii xiniyihiisana nin walba afkiisa xitaa waxa ku jira ka soo saaraya. Intaa markaan ka gudbo, maanta dowladdii innagaa hogaaminayna, wax badan baynu ku hogaaminaynaa. Beelahan kale ee inala degan, kolkay noqoto reerka la yidhaahda Garxajis amba Habar Yunis weliba qaas ahaantu, kuwaasaaba sii hadhadlaya oo dee ma garanaysaa ee imaka sii hadhadlaya. Cidagale waynu ognaho, ayaga sidaynu u gallay waynu ognahay oo halkaynu marinay waynu ognahay. Arab kadaalik saas oo kale, oo ayaguna Afartii cisho hore ay lahaayeen waxbaa la boobay, labadii qaylqaylin iyo kiina Caydiid iyo Cabdilaahi Jawaan, iyo maanta waa kuwa aynu ognahay meelay taagayiin iyo meelay joogaan aan lahayn. Waynu aragnaa ninka xusbiga mucaaradkaa wataa waa Ciro, waa ninkaad aragtayna iska meydka ee indhaha isku qabanaya. Kuwa maanta inaanay 20-ka soo socda aanay agteenna iyo meelinoo dhowtoona, sidaynu siyaasadda uga ilaalin lahayn falageeda waa in la galaa. Talabaad, maanta shir bay hadal hayaan. Shirkaa sidii looga carqadalayn lahaa amba ma garanaysaa ee dowladda uga dhexgeli lahayd, taana waa in laga shaqeeyaa. Dadkani waynu ognahay, aqoonna waynu ka ognahay, siyaasadna waynu ka ognahay. Weligoodba ha qayliyeen, wixii aynu ku tashan jirna ee weligeenba aynu ku wadi jirno un baanaynu ku wadinaa. Maanta abileyn waanu jeesanaa, waxbaanu xukuminaa. Waa wax la yaab leh. Markaa waxaan leeyahay reerka Sacad Muuse la yidhaahdo, awood iyo sharaf iyo magac iyo maamuus baad Somaliland ku leedihiin. Cid idinka daba fadhidaana ma jirto, cidaad ka daba fadhiyaysaana ma jirto. Nin walba idinkaa maanta garhka shaarubaha ugu xidhay dhulka. Haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, qoladan Garxajisa qaqowda haysana waa inaynu aamusiinaayoonu wax tusnaa. Inta kale dee Hartiga iyo qolyahanna waa iska de ayagu waynu garanaynaa, waa iska dhaameelkaa yarunbay ayagu markii hore bay qaadan jireen. Laakiin kuwanna waa inaynu dhaameelka xitaa laga jaraayo. Imaka waaba si hadhadlaya afartan inagu dhex jirana, waa in dhaameelka laga jaraa si aynu uga ilaalino tashiga iyo dhaqaalahaba, si aynu uga ilaalino. Markaa waxaan idin leeyahay Sacad Muuse amba Awal reerka la yidhaahdo, isku tashada, isku tiirsanaada, idinkoo iska dhigaya xitaa siyaasad ahaan iyo dal ahaan dadka dad ma garanaysaa qaarkeed kayd siyaasadda ay kasoo horjeedaan Muuse oo kale de had iyo gooraale. Haddana kolley hoostaynu iska wada ognahay oo taana hoostaynu iska wada ogna, waynu ognahay. Markaa waxaan idin leeyahay Sacad Muuse ha noolaado, ha jiro, ha waaro. Dadkan kale ee meesha jooga ee ma garanaysaa dee ayagu tuka raq kama tago. Markaa wuu ka qayl qaaqunbuu ka kor yidhaahdaa, dee tukaha raqda aynu u tuuri jirnay ayuunbaa ma garanaysaa un kolkooda horebay ahaayeen. Waxba yaanan kusii fogaanin, sidaa ayay nabadgelyo.
Waxaa arkaysaan.
Waxaan.